Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsanna khiyaarteeda hawada nagala socotaay, kuna soo dhowaada war waxaa dalka gudihiisa iyo daafaha dunidaba naga soo gaadhay oo wakhtiyadanoo kale aad kala socotaan telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkayaga habeenkan caawa ugu doorkaroon waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee Dahabshiil Bank, kaasi oo laga hirgeliyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta hortegay golaha wakiilada ee Somaliland, isagoo uga waramay howlaha shaqada ee wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa habeenkii xalay soo dhoweeyey taageerayaal kusoo biiray. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maanta golaha hor keenay oo daraska miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Ferguson ee dalka Maraykanka ah ayaa waxaa ka bilaabmay muujado mudaharada oo lagaga soo horjeedo wiilkii yaraa ee madowga ahaa ee uu dilay ninka cad ee ciidanka ka tirsan dalka Maraykanka. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka, haatana kusoo dhawaada warkii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee Dahabshiil Bank, kaasi oo laga hirgeliyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha weyn ee Dahabshiil Bank oo dhowaan laga hirgeliyey gudaha caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo si heer qaran loogu soo dhoweeyey afaafka hore ee baanka Dahabshiil Bank ayaa xadhigga ka jaray. Munaasibadan oo ay ku wehelinayeen madaxweynaha qaar ka mida golihiisa wasiirada ayaa ku ammaanay muwaadiniinta sidan oo kale ka hirgelinaysa dalkooda hooyo baananka noocana, iyagoo tixgelinaya islamarkaana dhiirigelinaya ganacsiga dalka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ku ammaanay laamaha kala duwan ee Dahabshiil doorka laxaad kale ee ay ka soo qaateen dhismihii dalka Somaliland. Isagoo amuurahaasi ka hadlayna madaxweynaha waxaa ka mid ah hadalladiisii sidan.
Farxad aad iyo aad weyn bay ii tahay inaan maanta xafladda qiimaha iyo qaayana ka soo qayb galo furitaanka Dahabshiil Bank. Dahabshiil dowr hormuud ah ayaa hay-adihiisu ka soo qaateen horumarinta dalka. Wakhti dalku dagaalku halgan ku jiray, dagaal ku jiray, wax badan u baahnaa ayuu door xoog leh oo laba ilaabaana ka soo qaatay. Maantana horumarintii iyo dhismihii dalka ayaaynu hore ugu tallaabsanaynaa, taana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waanu ku soo dhawaynaynaa isaga iyo ciddii kale iyo intii wax ka qabanaysaba. Dalka iyo dadku waa u baahan yihiin. Marka waxaan leenahay tallaabadan maanta la qaadaya ee banka halkan laga furayo, Islamic Bank laga furayo, maxaa Dahabshiil Bank, waa mid contribution weyn u geysanaysa horumarka dalka iyo horudhigiisa.
Sidoo kale madaxweynaha ka hor waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha baanka Somaliland Cabdi Dirir Cabdi oo ka hadlay faa'iidooyinka ay baananka u leeyihiin dalkan Somaliland iyo qaybta ay ka qaataan ganacsiga xorta ah. Waxaana uu ku ammaanay guddoomiyaha Dahabshiil Cabdirashiid Maxamed Siciid doorka lixaad kale ee uu ka qaatay horumarinta iyo kobaca ganacsiga.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa habeenkii xalay soo dhoweeyey taageerayaal kusoo biiray.
Munaasabadani ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhoweynayey taageerayaasha Ka soo baxay xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye ee ku soo biiray xusbiga mucaaridka UCID. Xafladani soo dhoweynta ah ayaa lagu qabtay Hotel Karoon ee magaalada Hargeysa. Taageerayaashani ka soo baxay xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye ee ku soo biiray xusbiga mucaaridka UCID ayaa ka kala socday xaafadda Sheekh Nuur, Gacan Libaax, degmada 26-ka Juun. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta 70% dadkeena waa dhalinyaro weeye, mustaqbal bay u baahan yihiin. Waxa weeye inay idinku gacantiina ku ciilbaxdaan ma aha inuu idiin taliyo nin amba qof u qayilay jiingadii iskuulkiina, mushahaarkiinii askarta ku qayilay, waddadii ku qayilay, inuu yidhaa reer hebel baan reer hebel ugu rideen nidhaaho. Maanta iska ilaaliyaan leeyahay, haddii kale ka bixi maysaan guuldarrada maanta ida haysata. Walaal, waxa weeye waxaa u baahan tihiin waxa maanta inaga maqan nolosha basigeeda inaga maqan. Annagu waxaan idiin ballan qaadinaa, idin odhan mayno hebel baa noo soo galay, maaha afe. Waxaan idiin sheegaynaa anagu brogaraamka UCID baan idiin sheegaynaa. Hebel baa ii yimi iyo hebel baa soo galay, waddan laguma xukumo doorasho.
Isku soo wada duuba, munaasabadani ayaa ku soo idlaatay jawi reyreyna. Cumar Shaafi, Somaliland Space Channel.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maanta golaha hor keenay oo daraska miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Fadhigani oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa hor imid wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ay wehelinayeen wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo weliba madax kale oo wasaaraddaasi ka tirsan. Waxaanu wasiirku warbixin ka siiyey golaha wakiilada miisaaniyadda sannadka 2015-ka oo golaha hor taalla. Sheekha oo arrimahaasi sharxaya ayaa yidhi:
Sanadka 2015-ka miisaaniyadda maanta idin hortaalla waxaanu soo jeedinay cashuuro aan ugu talagalnay in la dhaafo. Cashuurta dhaafideeda iyo samaynteeda golaha wakiiladaa leh. Wasaaradda maaliyaddu ma samayso cashuur, ma dejiso aan golahan wakiiladu asixin. Waanaad ka warhaysaan sida uu tilmaamay qodobka 54aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, takaaliifta waxaa oggolaada qaadistooda ama tirtira oo awood u leh golaha wakiilada. Hase yeeshee wasaaradda maaliyaddu waxay leedahay soo jeedin keliya, mana jirto cashuur aan golaha wakiiladu oggolaan oo wasaaradda maaliyaddu ay qaadaa. Sidaa annagoo ka duulayna qodobka dastuuriga ah, waxaanu golaha wakiilada maanta hor keennay cashuur aanu jecel lahay in dadweynaheenna laga dhaafo oo kala ah kuwa soo socda: dhammaan qalabka beeraha iyo dawada lagu xanaaneeyo beeraha ee bacriminta fertilizerska, oo aanu jecelahay sanadka 2015-kii wixii ka dambeeya inay dadkeenu bilaash kula soo degaan. Dhammaan cagafyada lagu dhiso waddooyinka nooc kasta oo ay yihiin, iyagana in laga dhaafo cashuurta soo dejinta ee kastamada. Waa soo jeedinta wasaaradda maaliyadda, go'aankana waxaa iskale golaha wakiilada. Dhammaan gaadiidka ambalaasyada ah ee caafimaadka iyo debdemiska loo adeegsado ee private loola soo degayo, iyagana wasaaradda maaliyaddu waxay ku talinaysaa in cashuur dhaaf qalabkaa dhammaantii lagu soo dejiyo, golaha ayaana go'aanka iska leh. Qalabka wax lagu karsado, shooladaha naqaska iyo shooladaha dubaaladda, qalabka tamarta laga dhaliyo ee cadceedda iyo dabaysha, oon iyagana ugu talagalnay in cashuur dhaaf ee cashuurtooda nin laga dhigo ama aan cashuur laga qaadin sanadka 2015-ka iyo wixii ka dambeeya haddii la yidhaahdo. Mudane guddoomiye, shir guddoonka sharafta leh, dhammaanba xubnaha golaha wakiilada, waxaa jirta in go'aankii golaha wakiiladu ku ansixiyey miisaaniyaddii 2014-ka ay soo raaciyeen go'aamo taas oo wasaaradda maaliyaddu fulisay dhammaan go'aamadii golaha wakiiladu ay soo raaciyeen miisaaniyaddii 2014-ka, oo ahayd in hay'adaha ku jira miisaaniyaddii 2014-ka la hoosgeeyo wasaaradaha ay khusayso. Saas darteed miisaaniyadda 2015-ka dhammaanba hay'adihii ku jiray miisaaniyadda 2014-ku Kuwii aan sharcigooda lagu soo gudbin 90 maalmood gudahood waxaan hoosgeynay wasaaradihii ay ka tirsanaayeen. Waxaana ka mid ah TV-ga qaranka oo wasaaradda warfaafinta hoostaga. Saad ka arki doontaan miisaaniyadda 2015-ka, miisaaniyad khaas oo TV-ga qaranku leeyahay ma jiro ee waxau ku hoos jiraa wasaaradda warfaafinta oo line minister oo ah.
Betri Goosaar Maxamuud.
Somaliland Space Channel.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta hortegay golaha wakiilada ee Somaliland, isagoo uga waramay howlaha shaqada ee wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Cismaan Saxardiid Cadaani oo maanta hor yimid golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey islamarkaana si mugla u sharaxay howlaha shaqo ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, isagoo sheegay in wasaaradda maaliyaddu ay howl ballaaran u haysa qaranka. Waxaanuu halkaasi ka akhriyey warbixin dheer oo ku taxalluuqda waxqabadyada uu qabsoomay wasaaradda maaliyadda, kuwa u qorshaysan iyo arrimo kale oo door ah. Waxaana Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Mudane guddoomiye, waxaa sharafi ah inaan wax yaroo kooban idinka warramo hirgelinta dib u habaynta maamulka maaliyadda ama loo yaqaano Public Financial Management Reform oo in muddo ah waddanka ka socday. Mudane guddoomiye, waxaanu ku guulaysanay inaannu meel marino dib u habaynta maamulka maaliyadda oo ka kooban shan tiir iyo 14 qaybood. Waxaa noo suurto gashay in naloo maalgeliyo tiirka labaad ee dib u habaynta maaliyadda, PFM strategy-ga, ee ah dakhliga ama loo yaqaano domestic resource mobilization, sida kastamada, cashuuraha beriga iyo waaxda qorshaynta, taas oo ay naga caawin doonto hay-adda David ee dalka Ingiriiska u qaabilsan deeqbixinta. Meelaha xoogga la saarayo ama la saari doono waxaa ka mid ah dib u habaynta cashuuraha, hirgelinta cashuuraha iyo dakhli ururinta, tayeynta waxyaha ay khusayso dakhli ururintu iyo dhisidda hay-ad dakhli ururineed oo madax bannaan loona yaqaano Somali Revenue Authority. Waxaanay ku bixisay hawshaas qandaraas qiimihiisu dhan yahay $7,200,000, kaasoo socon doona muddo 3 sanadooda. Mudane guddoomiye iyo golaha sharafta leh, maanta waxaa halkan inala fadhiya coordinatorka ama ninka wada hawsha PFM-ka oo la yidhaaho Dr. Daweynahana dhex fadhiya, Dr. Maxamed Samatar. Waxaa halkaas isaguna la fadhiya khubaraa loogu talagalay oo dowladda Ingiriisku ay noo soo dirtay oo ay inagala talinaya dib u habeynta maaliyadda. Waxaa ka mid ah Peter Botier oo halkaa fadhiya iyo Zanin Divanovich Zanin.
Sidoo kale markii uu dhameeyey warbixinahaasi Cabdilaahi Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, ayaa waxay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland halkaasi ku weydiiyeen su'aalo amaba weydiino ku taxalluqa howlihiisa shaqo, isagoo si mug iyo miisaan leh uga jawaabay su'aalahaasi. Waxaana ka
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa.
Aqoon-yahan Cabdirashiid Ducaale oo ah siyaasi u dhashay dalka Somaliland ayaa maruu istuudiyaha telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel ugu warramayey ayaa waxuu sharax ka bixiyey marxaladda siyaasadda ee hadda ay marayso Somaliland iyo loolanka xisbiyada qaranka. Waxaana uu sheegay in shacab iyo xukuumadba lasoo maray maraaxil kala duwan, balse maanta loo baahan yahay in layska ilaaliyo wax kasta oo dibadhac ku keenaya dimuqraadiyadda Somaliland, isagoona sharaxay fikirka uu ka qabo xisbiyada qaranka. Waxaana uu yidhi.
Cabdillahi Reer, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Magaalada Ferguson ee dalka Maraykanka ah ayaa waxaa ka bilaabmay muujado mudaharada oo lagaga soo horjeedo wiilkii yaraa ee madowga ahaa ee uu dilay ninka cad ee ciidanka ka tirsan dalka Maraykanka.
What's up, everybody? We shut down another fucking mall. I'd just like to say fuck the police.
Mawjado kale oo mudaharaadaay oo lagaga soo horjeeda xukunkii garsooraha u sarreeya golaha garsoorka ee gobolka Missouri oo ku xukumay sarkaale boolis caddaan ah bishii August oo dil u geystay magaalada Ferguson ee gobolkaasi wiil yar oo madow ah, ayaa waxaa isku difaacay inaanu dembi lahayn sarkaalkaasi oo uu difaacayay naftiisa. Mudaharaadadan ayaa hakadgeliyey labadii cisho ee lasoo dhaafay, iyadoo waddankaasi laga xusayay ciidda maalinta cuntada weyn ee loo yaqaano Thanksgiving. Balse xale ayaa inta badan gobollada waddankaasi ee dadka madow ku badan yihiin ay dib uga curteen mudaharaadadaasi, iyagoo ka laba kacleeyey gobollada loo yaqaano New York, Los Angeles, San Francisco, Ohio iyo magaalooyinka kale ee gobollada waddankaasi. Waxaana loogu magac daray mudaharaadkan shalay Black Friday oo macnihiisu yahay Jimcihii Madooba.
Dowladaha Ruushka iyo Qatar ayaa loo soo jeediyey eedeymo musuq maasuq kadib markii ay ku guulaysteen inay martigeliyaan tartanka kubadda cagta ee adduunka ee 2018-ka iyo 2022-ka.
Eedeymo dheer oo musuq maasuq ayaa loo soo jeediyey markii la qabanayay tartankii cidda martigelinaysa koobka ciyaaraha adduunka ee 2018 iyo 2022, kuwaas oo ay ku kala guulaysteen Ruushka iyo Qatar. Wargeyska Britain ka soo baxa Sunday Times ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushku Vladimir Putin uu kaalin weyn ku lahaa tartankii waddankaasi ku martigelinayay ciyaaraha kubadda cagta ee adduunka. Sidoo kale waxaa Qatar lagu eedeeyey in galaangalkeeda sare ee khayraadka dabiiciga ay u adeegsatay inay ku hesho codadkii ay doonaysay ee ugu badnaa, laakiin wargeysku waxa uusan soo bandhigin caddaymo rasmi oo muujinaya eedahaasi. Qatar iyo Ruushka ayaa iyagu mar kasta eedahaasi iska fogeynaya, islamarkaana diidan in wax khalada ay sameeyeen.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaa inoogu dhan war waxaa dalka gudihiisa iyo daafaha dunidaba naga soo gaadhay. Intaynu warka lamida ku kumi doono, aniga iyo bahdii igala qayb qaadatayba guud ahaanba waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.